Kulantaabana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, war degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya kulamo waaweyn oo madasha ee mustaqbalka Soomaalida ay ku yeesheen magaalada Muqdishona ugu dambeyn ay ka soo saareen war-saxaafadeed. Waxay si weyn xilligani ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu direen digniintii ugu xooganeyd. Waxay sheegeen inaysan muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid oo xilligani madaxweynuhu ku dhaqaaqay inay u muuqato inuusan wax cashira ka baran 2021, 2022. Taasi waxay sheegeen inay tahay xilligani dariiq qaldan oo xilligani uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, digniintii ugu adkeyd iyo sidoo kale weliba fariin hanjabaada. Digniin iyo sidoo kale fariin hanjabaada ayayna isu raaciyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona, magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa ee xilligani inay ka soconayaan dibadbaxyo aada u xoogan. Dhalinyarada xilligani ku xamaalata moota bajaajka iyo sidoo kale xilligani dhalinyarada kale ee mootooyinka xilligani kuwa ee motofaykonka loo yaqaana ayaa dibadbaxyo xoogani ka dhigay. Si weyn waxay uga cabanayaan sarukac xoogan oo ku yimid shidaalka, ganacsatadu si weyn loo cambaareeyey xilligani tillaabooyin ay ku dhaqaaqeen iyo sidoo kale maciishadii dalka oo gebi ahaanba xilligan isbedel xoogan uu ku yimid kadib markii ganacsatadu ay si weyn u kordhiyeen qiimaha shidaalka iyo sidoo kale badeecadaha kala duwan ee xilligani dalka la keeno. Waxay si toosa u sheegeen in arrintani ay saameysay dagaalka ee xilligani ka soconaya wadanka Iiraan iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Iiraan oo gantaaladii ugu xooganaa dhanka Bariga Dhexe haddii aynu eegna si weyn ugu weerartay Israel. Gudaha Israel oo khasaare xoogan laga soo sheegayo, sidoo kale Israel oo ilaa iyo hadda dhimasho diidan balse dhaawacyo tirabeela qiranayso. Arrimahaasi maxay ka dhigayeen warbaahinta gudaha Israel oo xilligana caburin xoogan lagu sameeyey? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, madasha mustaqbalka Soomaaliyeed waxay si toosa xilligani usoo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi ka hor waxaa la tilmaamay inay yeesheen kulamo waaweyn oo xasaasi ah. Arrintani ayaana ahayd mid ay si weyn uga arrinsadeen muddo kordhinta xilligan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo qalinka ku duugay dastuurka, isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ay si weyn u karkarsadeen muddooyinkii ugu dambeeyeen ay ka shaqeynayeen. Madasha mustaqbalka war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay si weyn ugu cambaareeyeen xilligani tallaabadaas, iyaguna si aad u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xilligani muddo kordhintuu ku dhaqaaqay inay u muuqato madaxweynuhu, sida iyagu ay sheegayaan, inuusan waxba ka baran wixii dalkani ka dhacay 2021, 2022. Waxay sheegeen: madaxweyne, miyirka kuu soo laabto, xasuustadana dib u celi, xasuuso wixii ee dalkani ka dhacay 2021, xilligaasi oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya maleeshiya beeleed hogaaminaya miranaayo uu ka qotay dhufaysay, xilligaasi oo la dagaalamayay madaxweynihii xilligaasi dalka hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xilli Farmaajo muddo kordhin 2 sana ee dowladdiisa ku dhaqaaqday. Wadbooyinka duuban iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha madaxweynuhu xilligaasi ku hadlay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaad si weyn u fiiriso, waxaad si weyn xilligan u arkaysaa madaxweynuhu in gebi ahaanba markii Villa Soomaaliya uu tegey isbeddel xogan uu ku dhacay iyo sidoo kale gebi ahaanba wixii shalay uu ku cambaarinayay Farmaajo iyo sidoo kale dowladdiisu dhinac iska dhigay. Arrimahaasi ayaana marka ee dhan kasta laga fiirsho waxay xilligani keeneen culaysyo iyo sidoo kale fashilaad weyn. Tan ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato xaaladda mid aad uga sii daraysa. Madasha mustaqbalku xilligani waxay sheegeen: madaxweyne, haddii aan miyirka kuu soo laaban oodan xasuusan dalkani wixii ka dhacay 2021, inaysan marnaba suurtagal xilligani ku noqon doonin inay xaaladdu sii socoto. Waxayna si weyn u cambaareeyeen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyada iyo weliba arrimaha muuqanaya. Si weyn ayay u cambaareeyeen, waxayna ku sheegeen inay yihiin kuwo gebi ahaanba haatan fashil, wejigabax iyo sidoo kale dhaawac ku noqonaya dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay hoosta ka xariiqeen tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan uu ku dhaqaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay madasha ee mustaqbalku xilligani ku sheegeen kuwa dalka xilligani sii gelinaya xaaladda khatara. Waxay sheegeen maanta ee dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaalida duruufo adag oo xilligani abaaruhu ugu horeeyaan si weyn ula daaladhacaya, qiimo koror iyo sidoo kale xilligani arrimo waaweyn oo dalka ka jira. Madaxweynihii iyo sidoo kale dowladdii ka shaqeyn lahaa dalkani sidii loo badbaadin lahaa dowladnimada Soomaaliyana looga shaqeyn lahaa, inay muuqato inay dowladdu xilligani dadaalkii ugu xoogana ah maanta ku bixinayso sidii ay xilligani ku samaysan lahayd arrimo waaweyn iyo sidoo kale sii joogista xafiiska inay tahay qorshaha ugu weyn ee maanta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladii ugu xooganaa ku baxshay. Arrimaha dhammaantood waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa xambaarsan fashil, wejigabax iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo dulman. Suurtagal maaha, ayay yidhahdeen, maanta waxaa soconaya in lasii daawaday iyo sidoo kale in lagala sii shaqeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa maanta uu ku dhaqaaqay. Si weyn ayay u cambareeyeen madasha ee mustaqbalku, waxayna sheegeen maanta waxa dalka ka dhacay inay yihiin nasiib darro iyo sidoo kale inay muuqato madaxweynihii shalay mucaaradka ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo qoriga u qaatay kula dagaalamay inay muddo kordhinta ay samaysatay uu ku sheegaya inay tahay sharci darro, mid aan la aqbalin iyo sidoo kale mid uu ka xiga dagaal inuu maanta isagii ka shaqeeyo. Waxay ku tilmaamayaan inay yihiin tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn, ku sheegayaan inay tahay kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xilligani ku keenaya hanaanka ee dowladnimada Soomaaliya.
Qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani muuqatana waxay ku sheegayaan inay tahay midaan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay tahay midaad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, waa sida ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa saa xilligan la tilmaamaya inay u muuqdaan inaysan dhag jalaq u siinayn war ka yimaada mucaarad iyo sidoo kale muxaafadtoona. Suurtagal xilligan inaysan noqonin arrimaha taagan iyo sidoo kale waxa maanta ay ka shaqaynayso dowladdu inuu madaxweyne u arkay inay tahay sax. Madaxweynuhu dadaalkii ugu xooganaa iyo sidoo kale duulaankii ugu weynaa intaba inuu ku bixinayo sii joogista xafiiska iyo sidoo kale sidii xilligan uu ku heli lahaa nafis siyaasadeed aad u weyn. Waana tilaabada iyo sidoo kale qorshe aadka weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu si weyn uga shaqeynayo, sidoo kalena uu doonayo inuu meelmar ka dhigo, iyadoona dadaalada xilligan uu bixinayo madaxweynuhu si weyn ugu muuqato sidii arrimahaasi ee meelmar ugu noqon lahaayeen iyo sidoo kale sidii qorshayaashaasi xilligan u noqon lahaayeen kuwa madaxweynuhu ku guuleysto muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrimaha dhammaantood dhankaas marka laga eego, waxaa muuqata fashilka iyo sidoo kale wejigaba xilligan ee ku gadaaman, iyadoona ay si weyn xilligan usoo baxayaan ee dhaawacyada siyaasadeed ee gaaraya dowladnimada Soomaaliya, kala tagga ee siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale weliba fashilka xilligan ciidana aysan si weyn xilligan u dhayalsan karin, iyo sidoo kale weliba maanta ee dhibaatooyinka xogan ee ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xaaladda dalka. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa muuqanaya dhaawacyo waaweyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale fashilaan kala goolahayn. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaashu ku dhawaaqay ay yihiin kuwa rajabeel iyo sidoo kale quus ku ridaya ee bulshada Soomaaliyeed. Mucaaradku waxay rajo weyn xilligani ee si weyn uga muujinayaan. Maha ee maanta muuqda waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay dhanka kale ka bixinayeen cudurdaaro iyo sidoo kale arrimo ay ku sheegayeen in si weyn madaxweynuhu u dhaqaaqay tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal dhaawacyo iyo weliba dhibaato xilligani ku keenaya hanaanka ee dowladnimada dalka. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata dhaawacyada iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee markaa dhankasta laga fiirsho xilligani keenaya dib u dhac iyo sidoo kale fashil xilligani ku yimaada ee dowladnimada iyo sidoo kale weliba dadka ee xilligani Soomaaliyeedna ay u arkaan inay yihiin dhaawacyo xilligani soo gaaray dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhibaato xilligani soo kabsashadeeda aan lahayn. Haddaba mucaaradka Madasha ee Mustaqbalka iyo sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saareen ee xilligani digniin iyo sidoo kale fariin iyo weliba hanjabaad ay isku raacsheen madaxweynaha. Halkaa markaan uga gudubno qodobka kale ee dhalinyarada ee xilligani ee ku xamaalata ee mooja bajaajka magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamay inay xilligani sameeyeen qorshe iyo sidoo kale arrin la xiriira dibadbaxyo aad u xoogan oo gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhigeen. Waxay si weyn xilligani la tilmaamaya dibadbaxyadoodu inay yihiin kuwa ay si weyn ugu cabireen dareenkooda, iyaguna xilligani si weyn uga cabanaya qiimo koror aad u xoogan oo la tilmaamay inuu yahay mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Ganacsada ee xilligani la tilmaamay inay kusoo rogeen maciishadaha kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajka, waxay si weyn iyagu si gaara uga qaylinayaan. La tilmaamay in haatan ganacsada sida weyn haatan uga ganacsata shidaalka ay qiimo koror aad u xoogan ku sameeyeen shidaalka. Tilaabada dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad kale iyo gobolka Banaadir midna kama hadlin. Ganacsada Muqdisho ayaana inta badan si weyn loogu dhaliilaa inay yihiin dhigmirad iyo sidoo kale marka xaaladuhu xilligan isbedelaan ama xiliyo ee xilligani ee la gaaro dagaal ay ka dhacaan Bariga Dhexe, inay qiimo karar aan aqligalayna ku sameeyaan shidaalka iyo sidoo kale kalimaha shidaalka. Xilliganina waxaa la sheegaya qiimo kororkaasi inuu noqday mid cirka isku shareeray dagaalka Bariga Dhexe u aaneynayaan oo sheegayaan inuu saameyn xogani ku yeeshay. Tilaabadana waxaa xilligani ay sheegayaan dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajku inaysan suurtagal ahayn, iyagoo sheegaya inay arrintaasi tahay mid ay aada uga soo horjeedaan. Arrintaasina xilligani ku sheegayaan inay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin. Dowladda Soomaaliya ayay u direen fariin, laakiin dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin, lama fadhiisan ganacsada. Sidoo kale waxaa muuqataa in arrintan ay noqotay mid saameyn xoogan maanta yeelatay iyo sidoo kale caasimadii inay ka dhacayaan dibadbaxyo aad u xoogan. Dhalinyaradani waxay bixiyaan canshuur, dowladduna xilligani ma muuqato mid arrimaha dhibaatooyinka ee maanta ee dhalinyarada doonaya inay noloshooda ka dabaraan mootobajaajka iyo sidoo kale inay faamiladooda xilligani ka caawiyaan ay dowladdu xilligani wax badan uga bedelayso. Arrimaha dhammaantood ayaana lagu sheegaya inay xilligani noqdeen kuwa ay dhalinyaradu dibadbax xoogan uga dhigeen magaalada Muqdisho. Ee dibadbaxaasi inuu dhalinyaradu noqday mid ay xilligan uga cabanayaan xaaladda xilligani ka taagan dalka iyo sidoo kale inay sheegayaan maanta waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho inay yihiin waxaan marnaba la aqbali karin, si weyn uga soo horjeedaan dibadbaxooda ayana si weyn xilligani cabasho xoogan uga muujiyeen. Qaybo badan oo ka mid a wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayayna xireen, iyagoona si weyn xilligan ugu ashtakoonaya dowladda. Sidoo kalena sheegaya dhibaatada ee xilligan ay la kulmayaan inay tahay mid xilligani u baahan in si degdega wax looga qabto, iyo sidoo kale xaaladda taagan haddii aan degdeg wax looga qaban inaysan sidan xilligani xaalku uusan kusii socon karin. Waxaa si weyn u muuqata muddooyinkii ugu dambeeyey ganacsadu tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha ay qaadayeen intaba inay noqdeen kuwa dhaawacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn u geystay ee dowladnimada, iyadoona ay si weyn u muuqdaan Fashilada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha la tilmaamay intaba inay noqdeen waa sida xilligani doodaha soo baxaya iyo sidoo kale weliba dhaliiluhu ay tilmaamayaan, iyadoona ay si weyn xilligan usoo kordhayaan arrimaha ee haatan ashtakooyinka ee loo jeedinayo dowladda iyo sidoo kale inay maanta ay qabaan qaar badan oo kamid a aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed in dowladda Madaxweyne Xasan aysan xilligani culays iska saareen xaaladaha cakiran ee dalka ka taagan. Markaana waxaanu eegeynaa qodobka ugu dambeeyana ku dul istaagi doonaa Bariga Dhexe. Iiraan ayaa duulaankii gantaale ee abid ugu tira badnaa si weyn ugu weerartay gudaha Israel, dhulka Israel haysato iyo sidoo kale xilligan qiimo badan oo muhiima uu ku yaala gudaha wadanka Israel. Khasaarada xooggan ayaana laga soo sheegaya. Shacabka Israel ayaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa ugu cabsida badan ee dunida, sida xilligan warbaahinta Bariga Dhexe tabiyeen. Dhulka hoostiisa ayaa la tilmaamay inay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaansadeen xaalad cakiranayeen ay xilligan wajahayaan shacabka ee ku dhaqan gudaha wadanka Israel. Xaaladuhu xilligan waxa u muuqdaan kuwa aad uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa. Fashilo iyo sidoo kale xilligan qorshayaal waaweyn oo aad u liita ayaana muuqda, iyadoona ay xilligani sii kordhayaan xaaladda ee Bariga Dhexe. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqatay xilligani la tilmaamayo qorshayaasha iyo sidoo kale weliba ee dagaaladu ay sii socdaan. Cabsi ayayna qabaan in badan oo kamid a dadka xilligani ku dhaqan ee Bariga Dhexe. Waxaana xilligani la tilmaamaya xaaladaha cakiran ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba dagaalada xilligan aan kala joogsiga lahayn inay yihiin kuwa cirkas kusii shiranaya xaalad xilligan cakiran iyo sidoo kale Bariga Dhexe oo xaaladiisu la tilmaamaya inay tahay midda maanta walalka aad ku xoogan ku haysa shacabka xilligani ku dhaqan gudaha Israel. Dowladda Israel iyadu waxay go'aansatay inaysan warbaahinta dalkeeda marnaba tabin karin xogaha iyo sidoo kale xaqiiqooyinka khasaaraha rasmiga ee ka dhalanaya ee duqiimaha Iiraan iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ay wajahayaan. Si weyn ayay Israa'iil xilligan u diidantahay arrimahaasi, wayna kasoo horjeedaa in arrintaasi la tabiyey iyo sidoo kale xogtaasi xilligan inay noqoto mid banaanka u baxda. Si weyn ayay uga beediidsan tahay, waxayna u aragtaa inay tahay tillaabaan xilligan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale mid ay si weyn uga soo horjeedo. Haddaba diidmada Israel, amar uu baxshay ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu, uuna ku sheegay inay tahay inaan xilligani la tabin khasaaraha Iiraan gantaaladeedu ay geysanayaan, inay tahay midda uu ku sheegay inay tahay mid lagu difaacayo xilligani dowladnimada Israel iyo sidoo kale cabsi joogta oo uu sheegay inay shacabku la kulmayaan iyo sidoo kale arrimo kale. Lama ammaanka ee Israel ayaana cid kasta oo isku dayda inay muuqaali ka duubto taagan waxay u dirayaan fariimo iyo sidoo kale arrimo xilligani ee la xidhiidha hanjabado, iyagoona si weyn ugu sheegaya inayn xilligani cidina aysan fasax u haysan inay tabin karaan iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladaha taagan ayaana la tilmaamaya inay ka dhigeen in gebi ahaan bay adkaato xogta iyo sidoo kale arrimaha xaqiiqooyinka ee ka jira gudaha wadankaasi la helo. Waana midda xilligan ay sida weyn ugu dadaalayaan dowladda dalkaasi. Dadaalada ay bixinayso dowladda dalkaasi waa qarinta xogta iyo sidoo kale xilligan in la helo xaqiiqada rasmiga, xaaladda ee rasmiga ee ka jirta dalkaasi. Yuhuuddu gebi ahaanba waxay xilligan isku dayayaan khasaaraha ee xilligani tirabeelka ee soo gaaraya dadkooda iyo sidoo kale dalkooda intaba inay qariyaan. Waana arrin iyo sidoo kale qorshe lagu sheegay inay maanta noqonayso mid ay si weyn xilligan uga soo horjeedaan, sidoo kalena ay diidan yihiin inay qirtaan dhibaatooyinka waaweyn ee maanta soo gaaraya, walow la tilmaamayo halkii ay dhimasho ka sheegan lahaayeen iyo weliba burbur inay sheeganayaan dhaawacyo tirabeela. Taasina xilligan waxay ka dhigan tahay dhaawacyadani geeridii ee la socotay iyo sidoo kale dhibaatadii mashaqadaasi ka dhalatay intaba inay isku dayaan dadka xilligan indhahooda ee inuu wax u muuqdeen si weyn uga qariyaan. Intaynu ku samirana beenteena qaybtan, doodaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan Madasha Mustaqbalka xilligan bayaanka ay soo saareen ay ku diideen muddo kordhin ay sheegeen inuu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan. Intaynu ku samirana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida emanaa kulanta dambe xiisa.